Waxaan ku yidhi maya. Adi sidii buu sheekada meesha ka bilaabatay, waan wada hadalnay.
Kaa baray.
Adigii sidii baan isku fahnay. Only one night, ma maqli jirtay one night stand way dhihi jireen?
Uu kaa gaarsiiyey.
Ingiriiska ma garanayo.
Uu kaa gaarsiiyey halka mar, nasiib waay, haye.
The next day ani waxaaba isleeyahay qofka jecelka adduunka day, inkastoo labadeeda hablood oo quruxda badan Ilaahay daysto ina Ilaahay u qoray weeyaan inaan dhalo, ma garatay?
Ha, ha, calafaa jira.
Ha, markii dambe meeshii shaqadeeda waa kasoo dhamaystay, waxaan tegay caruushan aaday. Allah raxmadda, hooyaday way dhimatay. Hooyaan ku yiri ninkaasaan isbarane, dee waxaan rabnaa inaan isguursano.
Waa gartay.
Ninka si fiican uma taqaanaa. Isagana wuxuu igu sheekeeyey markaa inaa hal naag keli uu guursaduu furay markaa.
Waa gartay.
Ninkii iyo reerkii way isla hadleen, sidii baa meesha ligu meheriyey. Dee wadankii markaan kusoo laabtay, meesha isaga jooga markaan kusoo laabtayna, arooskii iyo maaragtay iyo aqalgalkii un baan kusoo noqday.
Waa gartay.
Jeceel oo sidaa u macnaha horta gadaashii waxaan u guursan waaye waxaa dhaqsada badan oo jeceelka noocaas oo weligeen aan arkin isoo gala, horta ka qalbi jabe up to now inaan nin kale ka guursan.
Ballaaran ma Hooska siyaa lagugu sameeyey, haye.
Anigii jeceel waxaa iwaalay within oo 2 weeks oo socdo, meeluu ka imid iyo meeluu socdan aan garanaynin.
Afuuf ahay, haye, Ilaah ugu abuuray.
Isaga mooyaane, isaga mooyaane cid kale ma reerkay waxay igu yidhahdeen ninkaa backgroundkiisa ma garate.
No.
Ma kala jecli baan ku yidhi.
Oy, cajiib.
Waxaa la yidhi ninkan wuxuu yahay iyo maaragtay like his family backgroundkiisa, isaga noloshii dumarkii ama muu guursaday, ma qof responsibility ka qaadi karaya, ma qof micnaha adi waxyaalo badan. Waxaan ku yidhi adi de wuu fiican yahay un baan yidhi, ma garatay? Waan imid, aroos baan wada galnay. Markaan wada joognay 3 bilood oo waxaa iga soo hartay shib, waan aamusay. Waxaan isiri talo maanaa waala mise isagaa waala?
Qunful baa kugu dhagay, yaa gartay, aamusnaan aa kaa soo hartay.
Waa dhibaatadu meesha igaaga bilaabay.
Ah, haye.
Ilaa up now inaanan nin guursan doonin baa horta aan ku xaqiijiyo. Horta dhibaatadu imarsiiyey anigoo keligii magaalka keligee joogo, there is no family aan ii joogo. Haddaan inta u caaran abtina ii joogin, adeerna ii joogin, family ii joogin, qabiilna ii joogin, ma garatay?
Waa gartay.
Shaqooyinkeygii aan meeshaan u imid aan ka shaqaysanayo, intaasoo lacag aan haystay, uu damcay inuu hal maalin inuu iga joojiyo shaqooyinka oo dhanba.
Go'aan buu soo qaatay.
Wuxuu yiri mobile kasta oo marka aan soo qaato wuxuu leeyahay yaa la hadlaysaa. Waxay noqotay in anigaan xaqayga aan dhacsan karaynin, inaan hadli karaynin, inaanan micnaha oo wax ninka aan weydiin kara shib baa iga soo horta, ma hadli karo. Waxaa iga soo hara un oohin bes.
Abuse oo kugu bilowday iyo in lagu kontroolo.
Ninka lama hadli karo maxaa sidaa yeelaysaa lama dhihi karo. Dhibaato dacadi badan jir micnaha wuxuu doonuu samayn jiray. Ani hadda faahfaahin ma gali karo.
Dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso, waa saxan tahay, waan kugu dhimrinayaa, walaashay baa tahay. Dhegeyso. Jacaylkaas jacayl oo normaal ah oo si fudud, yani si deganan, si degan oo jacaylka caadiga la yaqaana jacayl ah ahaynaad u qaaday oo adiga shaki kaa galay kow oo aan u aragno in wax lagugu sameeyey. Kadib waxaa kugu soo xigtay in taleefanadaada la kontaroolo, shaqooyinkii aad u timid gobolkaasna laga kansalo, oo ninkaasi amarkiisa aad qaadato, guri aad kusoo xeradiisa inaad kusoo ekaato, qofkii kusoo wacana su'aalo lagaa weydiiyo, inaad xabsi ku jirto kale, soo ma?
Xitaa inaan reerkeyga communicationkooda horta waan jaray.
Haye.
Reerkeyga horta 5 sano hadda lasoo joogo, 5 sano hadda la joogun baa reerkeyga communicationkeena fiicnaaday. Hataa xitaa markaan kala tagna, xitaa connectionkooda xitaa weli ups and down baan ahay weli, ma garatay?
War si
Dhibaatada horta inankaa soo mariyey wuxuu igu sameeyey waxa la yidhaahdo mental damage, physical damage, wax aan weligay aan arkin oo bil-aadan aan ka sheekeyn karin weeye. Haddana dumarka waxay yidhahdaan ninkii baa saa yiri, laakiin am the worst. Waan u dulqaatay horta. Waan kacay, ma garatay?
Adoo blackmail lagugu haysto weliba.
Ha, ila kolle waxaan ogaaday ninkan inayna sagaal naagood iga horreeyeen ba. Aniga sagaal naagood baa iga horreyse. Naagtii da u dhashay da labaadna umaba dhashabo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, haye.
Anigii yaaba 10 ku ahaaba. Markii dambe hooyadii baan u tagay, waxay igu tiri Uqubadaada waxay tiri, uqubadaada miyaa rabtaabay tiri inaa reer hebel inay ku dhacdo oon inac u dhaqaaqi weyne, inac noo dhaaf bay tiri. Ninkan anaa dhale, anaa aqaano, kuma dhaqaayo, inuu ku silciyo ma ogi. Uqubadiyaa rabta inay reerka ku faafto, bal inac u baxo, qof aqoon le baa tahay, shaqayso oo inac ninkanba inac uga bax. Oo maxaan bixi?
Subxaan Allah. Ma hooyadiis Ma hooyadiis baa ku dhexaysa asaga dhashay, ninkaan nin naag dhaqanaya maana cuqubadaada yaysu nagu soo laabanine, dhinac reerka u baxa, qof aqoon laha tahay, shaqayso.
Maskaxdayda shaqeynayso. Hooyadii baa, yes, exactly. Isaga iyadaa igu tiri. Xitaa waxaan garanayaa gurigeeda intaan ugu tegey bay xataa iyo ciirsatay igu tiri, maad rabtaa uqubada inay nin kaloo maanta aan dhalan aan kugu darsanayo, gabar fiican baa tahay, gabar degan baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay, gabar la dhaqmi, islaamka la dhaqmi karaa tahay, fadlan hooyaa tahay. Hadda markaa inan baan markaa gabadhi weyneed baa markaa u dhalay.
Haye, wallahi hooyada hooyo wanaagsan waaye.
Aniga lacagtii oo accounti ugu jirtay xoogaa yar oo aan lahaa baan qabtay. Wuxuu igu yiri gaari baan gadanaynaa, gaarigaasaa noo shaqaynaya ugu lacag $4,000 buu iga qaaday.
Waa gartay.
Gaari buu adi second hand beelahaasuu soo gatay. After that siduu u baxayba waan waayeba.
Gaariga noocee mar, gaari weyn oo xamuul ahaa mase gaari yar?
No, baabuurta oo meesha joogo, meesha waa iska yaro, magaalo yaro, baabuurta xamuusha ma baabuur yaro maaragtay meelaha xafiisyada laga kireeyo, Land Rover. No.
Waa faham, waa faham.
Maxaa la yidhahdaayo, ha Land Rover weeyaan ha.
Waa mini taxi wa. Haye.
Ha. Marka inankiiba sho gaarigii wuu gatay. After some months, 3 bilood bis uu shaqeeyey, wuu gatay, suuqu geeyey, wuuba iska tegeyba, Etoobiya uu gale.
Lacagtina wuu qaatay.
Ha, aniga waan iska jooga. Horta hadduu iga tagaba, okay, nafis baa yeelana hadduuba ila jooginba, laakiin maskaxda weli ma shaqaynayso. Maxaa samaynaysaa ma dhahayo, adi maskaxda weli jam bay tahay, ma garat?
Qofulkii lagugu dhuftaa kugu dhegan weli.
Weli cidna ma wici karo, familiga ma wici karo, aniga isma weydiin karo. Adi dhagax meel taagan baan iska ahaaba, waan iska tukan jiray, ilaahay baan iska tukan jiray bas.
Subxaan Allah.
Laakiin waxaan isdhihi jiray, hal su-aal baan isweydiin jiray: maanaa waalan oo waalan oo soo waashte mise isagaa waalan? Waan garan waaye.
Markasta isweydiinaya maxaa kugu dhacay, waa isla yaaban, adaa isla yaaban.
Waan isla yaabanahay, ma hadli karo. Afkii in la qabtaad moodaysaa. Haddaan israado bal hadal, ma hadli karo, laakiin niyadda waan rabaa inaan hadlo, afka kama hadli karo.
Dhibta ku haysato qalbiga waad ka dareemaysaa, laakiin afkaa kama soo baxayso.
Reer muslin ah, reer muslin ah oo muslin ah baa horta deris ila ahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Reerkaaba waxaan ku yidhi, maamo weyn bay ahayd, hablo waaweyn bay dhasho, maamadii way faanto, marmarba iyada ii imaan jirto, ilanta iga tiri jirto, waxay oran jirtay, maxaa dhibkaaga ii sheeg. Waan lama hadli karo, lama sheegi karo, waxba ma dhihi karo, ma garata?
Waa gartay.
Adi ilaahay markii xoogaa inta iika ii imaanaya, xoogaa nafiska aan dareemaya, waa laga soo tegay. Adi sheekada kor baan ku tataabanaya intii muhiimadda ah.
Waa gartay, sax.
Inankii markii 3 bilood uu maqnaa, isagoo naag gacan ku watuu yimid, wuxuu yiri naagtan baan qabaa.
Markaas adigu intaas uu maqan yahay xaggee degan tahay oo guri kuwa, ma guri ay leeyihiin, ma guri kira ah? Yaa ku biira?
Ma ani Gurigeyga markaa maya, gurigeygaa jooga. Aniga doola Soomaaliya jooga, iyo kana reerkooda waxay degan yihiin gediga kale Itoobiya, doolada Itoobiya, ma garat?
Waa gartay, ku soco. Soo naag watuu usoo laabtay reerkii.
Marka laba gedi weeyaan.
Haye.
Haa, reerkii buu ku yimid, hooyadii buu u tagay, wuxuu yiri hooyo, naagtan baan wataa buu yiri, waan gursana. Hooyadii baa isoo wacday, igu tiri ninkii saddexda bilood maqnaa naag buu la yimid. Alxamdulilah baan isiri, ma garat?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Madinka buu ahaa.
Ii imow buu yiri, ii imow bay tiri. Gurigii baan tagay, waxaan u tagay isagii naagtii banaanka isla fadhiyaan.
Qalbiga bas.
Ani waxaan ku yiri haduuba naag wataba, alxamdulilah, anigana dee waa jaaniskeyga, ma garat?
Waa gartay.
Maxkamadda aad bay igu tiri, hooyadii baa igu qalqaalisay. Maxkamaddii baan tegay, aniga iyadaan israacnay, maxkamaddii baa loogu yeeray. Waxaa la yiri so qof wax barata ma tiida? Haa, kombyutarkaa tag, laba waraaqoo ninkaa dhibaatada kuu geeyey soo qor.
Allah, hooyadaas wanaagsaneeda. Yay tahay hooyada? Ma Mariixaan baa iyaduna?
Hooyo fiican weeyaan, hadda xitaa aad baan waan maamo fiican weeyaano.
Jazaaka Allah.
Marka laba waraaq baan soo buuxiyey, kuwii culummadii baan meesha u geeyey. Markay akhriyeenba madaxa bay qabsadeen. Hadda waxyaalaha hadda media aan ka sheegi karaynin baa marta waraaqdaa ku qoray, ma garad, Maslax? Taana waa hadde waa haa, waxyaalo badan inaa sii faqfaqa maraba, laakiin waxaa hadda aan ka sheegi karayna horta waraaqdaa ku qoray oo waxyaalo badan aad tahay.
Waan ku maqlayaa.
Culimmadii madaxay gacanta saarteen, waxay yidhahdeen muslimatii gabadhan fur bay yidhahdeen.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal.
Qof muslim.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Ma doonayo waxa adiga aadan rabin inaad ku hadasho inaan kaa fago, laakiin marka aan maqlo kelmaddaas "Muslim ma tihid", yacni ma si xad dhaafa waxaan diinta Islaamka aysan raalli ka hayn miyuu kugula kacay ninkaas?
Maya, muu dhihin "Muslim ma tihid", muu dhihin. Wuxuu yidhi "Muslim haddaad tahay," buu yidhi, "gabadhan ma dhaqi karayso, gabadhan cabashadeeda wax la
Waxa culamada waxa culamada ay ka yaabeen, waxa culamada ay ka yaabeen waxaysan diinta raalli ka hayn muu kugula kacay? Halkaasaa uga gudbaynaa.
Dee waa laga yaab.
Halkaasaan uga gudbayna anoo ku faqfaqin, ku faagfaagin. Waxaadan doonayn inaad sheegto in aniga afkaa ka keena ma rabo, waan ku ixtiraamaya mogta. Marka waxa shareecada Islaamka oo nin iyo naag isqaba aysan u banaanay miyuu kugula dhaqmay?
Wallaahi dhibaato way jirtaa.
Ka soco.
Waxaad samaysaa.
Ka soco marka, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Waa fahmay, aqli baan leeyahay.
Horta taa waa kasoo qabsade, waa kasoo qabsaday. Ninkii horta isagoo naagtii watuu maxkamadda yimid, wuxuu yiri "Aniga yaa furayaa?" buu yiri. "Ma inan tan baan furayaa?" "Maya, tan baan furayaa," buu yiri.
Tii dambe.
Kii uu gacanta watay meesha saddex dalaaq, laba saddex dalaaqdeeda uu miiska saaray. Markaasaa lagu yiri "Saddex dalaaq ma ahane, gabadhan tan laguguma yeerin," baa la yiri. "Gabadhan baa cabashadeeda gabadhan baa ku rabta," baa la yiri.
Ninka muwaalaya, bismillaahi.
Markaasaa wuxuu yidhi "Intaan Caaisho furi lahaa," buu yidhi, "20 naag baan furayaa," buu yidhi, "hal maalin." Ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi meeshuu ku calaacale af Soomaaligiisa bate, wuxuu yidhi "Aniga xaaskayga waan jeclahay." Intay ka baxday jaanis waqtiyaa la siiyey buu yidhi.
Farmaajo wiil adeer u yahay wiilka laga sheekeynaya, dhegeysta.
Waqtiyaa la
Ah, Farmaajo adeer waa wiilka laga sheekeynaya, ku soco.
Waqtiyaa la siiyey yiri, laba adi daqiiqadooyinaa la siiyey, adi bil camal waqtiyaa la siiyey. Gabadha hadday soo cabato dee waa kaa. Wallahi anoo oyna aan ku leeyahay maya, ma jirto aniga ninka. Marka wuxuu yidhi qofka Islaamka waa la siiyaayo, bal waqti aan siino, haddaad maaragtaad isbeddel ka arki weydid, waxaa la yidhi kusoo noqo baa liigu yidhi.
Qoful kalow raba adan inuu dhab kugu siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaad ka oyeysa Ilaahay.
Waa igu siin doonaaye. Inanteed midda weyn waxay jirta markaa 11 bilood bay jirta markaa midda weyn.
Haye.
Aniga markaa uur iskuma lihi. Markaa maxkamadda ka dareerne oon xaafadihii aan tagne, nin fiican buu iska yiri, uu iska dhegdhege. Shopping yar buu iisoo gadgaday, balaayo balaayo ka dhacday. Aniga markaa ma aamusni, indhihii guduud bay noqdeen, ma hadlaayo, waxba ma dhahayo. Adiga ilaahay amarkii maxaa la yidhaahdaayo, toddobaad markaan joogay buu ninkii yiri haddana.
Bartiiu ka bilaabay.
Bartii buu ka bilaabay. Waxaa ka daran wuxuu leeyahay "Waxaan kugu samayn doonaa adoo sijiyo xun, adoo sidan xun, adigoo kan xuno, adig waxyaalo badan kasoo gudub." Adig nimankii maxkamaddii baan ku noqday after 14 days.
Sujuu ka sokow inaad naag Isaaqa tahay ma oga miya?
Ninkii wuu kasii dara baan ku yiri, ninkii wuu kasii dara baan ku yiri, culumooy, aniga haddaad shan maxaa la yidhahdaayo, shan xabo aad igu dhufanaysiin, haddii aad toosa igu dhufta ninkaa horta toosna noloshaayba ii dhaafiyo, waa intaa ka badanna ma dulqaadan karo. Waa loo yeeray, markii baa laga riday, ma garatay?
Maxaa laga riday?
Laba dalaaq buu igu furay markaa oo dee xoog iyo qajajac iyo maaragtay balaaye iyo adduun oo dhan ba isku imaadeen. Odayaal Isaaqna meesha aan ka hele laiskugu imaado, adi taariikh ka dhacda meesha.
Waa gartay.
Markuu i furaaye toddobaadkuu ila jooge, baasboorkeegii weynaa, Kenya, Tanzania, dahabkii lahaa, waxoo dhanba horta waa meel buu ku hubsado, wuu gubaba. Micnaha haddaan kala Inaana sharci haysanin, inaan meel u duuli karaynin, inaan reerkii ku noqon.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Toddobaadkii oo codsiga, toddobaadkii codsiga iyo bishii codsiga oo wadaadada uu ka codsaday, mid adiga uu kugu dabargooyay noqoto, hantidaada iyo dukumiintigaaga uu ku baabi'iyo.
Haa, toddobaadna wuu nala joogo, wuuna qasaayo, toddobaadna waa la waayay. Labada isbuuc gudaheeda baan haddana maxkamaddii ku laabtay mo.
Adoo la go'an, weliba lokaa go'anta.
Lug iga go'a, meeshii baan ku kala haddana markaa dee waan ka aarsada, wuu ka wadaa baan u malayn.
Waa saaf, waa fahmaya, ku soco, waa cadow.
Waa laga soo tegay meeshii. Markaan tagay waxa ima yaalaan sharci, ima yaalaan shahaado, ima yaalaan wax ii yaallo. Ilaahay unta breakfast yar oo maaragta nambaro lagu xiraa jirto oo alaabteeda qaaska aan gashto, wax ii yaallo oo 65 garaam oo dahab lahaana xitaa wuu la tegay.
Oo beauty case kugu jirtay.
Breakfastkii igu jirto oo weliba number ay igu xirnaa, bin baa igu xirnaa.
Waxaas waa easy, wuu jibinayaa.
Masaar buu ku dhufanayaa.
Jibin Maahane, mindi dable intuu geliyey uu ku dhalaaliyo, uu geliyey, uu ku jaray, ma garatay?
Iska Caaga beauty kaysa, haye.
Haa, waa sidii bay ku maqneed. Anigu waan samray, xaggeen u dhaqaaqa, waaba iska tegayba.
Waa gartay.
Maslax toddobaadku nala joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa nolosha maxa ay igu noqoto ma garanaye, buu Ilaahay hortaan u malaynayaa horta inuu Ilaahay gabadha labaad igu siiye.
Goorow kaa qaatay xataa ma ogid.
Waxaan ku yidhi Inan waxaan ku yidhi markaan bil jooge yaa waxaan iska waaye, yaan iska shakiye, famishaan aade, waxaan ogaaday inaan bil uur aan ahay, adi 3 isbuuc meelaha iyo bar meelahaan ahaa.
Allahu akbar. Marka waaba Dagaalsaneedeen be, waaba dagaalsaneedeen in adeer.
Weligee ilmo xalaala ood la qaracmay weligee taaba ma arkin, waan qaracmay, waan ooyey.
Su-aalaan ku weydiinaa. Marka ilmahan markay calool galayeen, ma adoo hurday ku galeen? Adoonka war qabin baa saartadoo ur leh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mayi, dee toddobaad buu nala jooga, soo toddobaad muu yidhin ani waan isbedelaya.
Toddobaadkii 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 adoo miirkaaga jooga miyaad wax samayseen mase adoo yani wixii qaraxanka maxaa keenay?
Maya, dee waan soo jeeda, laakiin dee qof aan isfahmi karayo caag baa maska ahayba, soo 7 beri soo ma joogo, isaga lama joogo.
Waa ku fahmay, ku soco.
Wuxuu yiri waxaan waan bedeli, anigana dee bahal waxaan iska ahayba, ma hadli karo, waxba ma weydiin karo, ma garatay? Markii liigu yiri uun sidaas baa tahay, un baan baraarugay, un waxaan noqday un nooc kale, stresskii iga batay.
Uurkii kugu soo
Waan qarsada markaa, ma garatay?
Uurkii waad qarsatay sidii.
Noloshii ugu xumeed baa meeshaa la soo maray magaalada, hooyadii iyo reerkiiba lugihii bay iga laabteen.
Oo sheekadii
Inkastoo dee sanadaha dambe markaan shaqaysto dib aan usoo noolaado unbay maamada ila soo xiriirtay mooyaane, inta kale horta maalimihii u horreysay oo qaraarkii badneed oo wallac aan ahay oo inantana gacanta aan jiidayo oo sharci aan haysanna, meel aan u duulin aan haysanin baa ugu qaraar badneed, horta cagaal iga laabteen.
Xilliga silaca cagay kaa laabatay maamadii.
Silica waxaan ku yidhi waxaan waaye inanta weyn caanaan u qaso, waxaan waaye waxoo dhanba, waxaan sameey waa garan waaye. Markii dambe Ilaahay baan talada saartay, waan joogay reerkii.
Berita haddaa aragto ina yaroo kaloo reerkii haysta, ka waran? Anigu gabadhan waa Isaaq, anu Isaaqan ahay. Mareexaan si wacan bu inantaa ka yeelay saan dareemayo. Haddana dee yar ceeb baan u arkaa haddana inay inantayadii halkan soo fadhiisato oo reerkii, ma garanaysaa, loo tumba raaco.
Yaa tubaraac marka? Maxaa la sameeyey?
Waa arki halka suuradda walaalo, adigu maa tumba raac, adigu maa tumba raac, laakiin sida dee ay inantan wax u wado, hawshaa waa la dhameeyey, waxba uma qaba igu tiri, nooliga iga bixiya, xitaa waxba iguma sheegin reerka.
Haddaba midaan kuu sheegaya, Jaamaca wanadeer.
Haye.
Waxaan rabaa hadalka qofkan qolkan uu yimid, dacwuu soo gudbiyey, dacwadiis markay dhammaato oo hawsha ay nooga sheekayso kadib, wixii lagula macaamilay iyo qolalkii ay tagtay ayadaa sheegi doonta. Markaas anigu go'aanka aan gaaran ama ku qaldanaan karaa ama aan ku saxsanaan karaa, soo ma inadeer?
May, adu waad saxantay walaale, ee adigu qolkaaga iyo wixii
Marka intaas waxaan rabaa marka inaad noo dul qaadataadna afduubin.
Idima afduubay, idima afduubay. Waxaan sidii inantiin adeertay hawsha inantiin adeertay hawshaa la waday nambarkeeda xitaa waan hayaa, Maslaxo, hawl baa la waday waxbaa isku ogin.
Saaxiibkeen xusmeynayo. Waa ku qadarinaya, waa ku qadarinaya inaad Okay, waxaas dhan waa u baahannahay, waa u baahannahay. Gabadha hadalkaa usii daynno marka inaad macna way ka dardaarantay, hadalkaa usii daynno, ha hadasho, kadib go'aan qaldan ma dhici doono insha Allah. Niyadda khayr u sheeg. Haye, dhamayso inaad yar Jaamaca usoo laaban doona walaalkii waaye, ku soco.
Maxaa la yidhahdaayo, xageen jooge?
Waxaad joogtay dhibaatadii markaad ka soo baxdo, dhibaatadii lagugu eegtay, markaad dhibaatadii ka soo baxdood soo kabsatayna maamada inay dib kugu soo laabatay sodohdii wanaagsaneed.
Waxaan joogay adiga waxaa laga soo wareegay like 4 sano markaan joogan baan is aragnay reerka.
Waa gartay.
Oo inantayda oo 4 jir eh markaa midda yar.
Waa gartay.
Maxaa la yidhahdaa, Xamar baan tegey. Xamar waxaan joogay sanad iyo bar baan joogay, waan soo laabtay, haddana magaaladii baan kusoo laabtay. Shaqooyinkeygii baan iska watay, ma garatay? Wax dhiboona iyo isaga horta magaalada waa laga masaafuriyo, waa la masaafuriyo, magaalada waxaa la geeyey Xamar baa loo diray, ma garatay? Isaga magaalada muu joogin intaa ahaa, gabdhahaygaan iska haystay, waan shaqaystay, kaala arag baan iska ahaa. Halo, mali maqlaaya?
Ha aadan ku maqlaa abayo.
Marka magaalada anaa joogay, magaalada adi muddo labadii sano iyo barka meelaha 3dii sano u dhowaad baa magaalada xoogaa oo dhibaato intii dambe oo aniga aan iska joogay, dee maskaxdeeda yaryar bay iisoo noqotay, attentionkeygii baan dareemay, reerkeygii, familigeygii, backgroundkeygii baan la xiriiray, waxyaalo badan, adi sheeko badan, history badan bay noqonaysaa, adi recovery badan baan sameeyey. Ka dambe dee hablihii way waweynaadeen, waan korsaday. Isagana one day intuu soo wacana dee carruurtiisna waxbana kuma tarin, macal iida hadday tahay 5tii bilood, 10kii bilood marmar buu yidhaahdaa hello.
Waa garta. Xaggee markaas ku xaggee markaas ku nooshaa?
Anigana marka carruurtayda laakiin kumaana beerin.
Ma isla Ma isla Gedadii baa joogtaa weli markaas?
Meeshii baan joogaaye, laakiin weligay Allah oo Ilaahay ila og, weligay carruurteyda markaan korsanayay intay ka weynaada, aabihii waa nin boqore, waa nin wanaagsan, weligay uqdad horta kumaana beerin.
Asaga aabihiis?
Carruurta abtirkooda, haa, carruurteedii, hablahayga carruurteeda hadda iskuullada hadday aadaan xataa abtirkooda way ku faani jireen, aabahooda way ku faani jireen. Weligay maanan oraninba aabihin baa sidaa yeelay, waa nin xun buu ahaa, weligay kumaanan oran.
Waa gartay. Nasab nasab dhalay, hooyada wanaagsan.
Waxaan ugu isoo waco wuxuu dhihi jiray maalimihii dambe wuxuu markuu isoo waco horta canaan buu igula soo geli jiray, canaan buu igula soo geli jiray.
Muxuu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay?
Dee marka waagii hore, dee marka maskaxdayda aysan joogin, canaan buu igula soo geli jiray. Markaa nambarkiisa arko waan gariiri jiray. Maalimihii dambe dee waxyaalo badan baa isbedelay, anigana waxaa noqday in dib aan memorygeyga dib inaan
Abayo abayo su'aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Yaa kula jooga hadda?
Ma cidnay lama joogto.
Okay, si xoogaa inaad baqaysaan xoogaa u fahmay, ku soco.
Maya, ma baqaayo, ani cidlay lama joogte. Gadaalba mar memorygeyga markaan gadaal u celiyo waxaan dhihi jiray, talow waagaa sidaa lagugu samayn jiray, maxaa maskaxdaada maxaad samayn jirtay? Alla ilaahayo, yaa rewind ugu celiyaa, gadaal yaa ugu celiyaa, talo waxyaalo badan baa arsan lahaa baan oran jiray.
Noloshii horaad soo xasuusanaysaa, waa dareemayaa.
Noloshii waxay markay igu noqotay inaan dib aan usoo xasuusta, noloshii dhan baan nici jiray, laakiin waxaan dhihi jiray alxamdulilah. Khasaare hablahayga quruxda badan markaan sidaan u eego waxaan dhihi jiray labadaa hablood dartood soomaana samrin oo Ilaahay igama siinin, haa, alxamdulilah, horaan u socon jiray, ma garat?
Waa gartay.
Haddana adigii imtixaan yar baa iska jiro. Imtixaankii dee waxay noqonaysaa nolosha dee bilaadanka oo dhan ba imtixaan baa iska jiro, sida Ilaahay kaga gudbinaaye. Waxyaalo badan hadda in adeerkii baa jooga, waxyaalo badan hadda ma faqfaqaayo, laakiin way ii diideen habeenka inaan nafiso. Haddana wax yar un baan ku tuuray, nin walba meeshuu joogo isagaa ka cabaadayo, ma garata? Maslax Sidee tahay?
Waa nafisi kartaa. Qolka Aabbahay, dhegeyso, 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 mid iga dhegeyso. Ma inaad nafisto oo aad hadasho oo dhibtaadu annaga aadna dareensiisoon ku dhegaysano, mase in lagu afduubayo? Cid ku afduubi karta ma jirto. Waad hadli kartaa, xor baa tahay. Xurmadda aan dumarka Soomaaliyeed u haayo mid kamid ahaa tahay, xurmaddan hooyooyinka Soomaaliyeed mid aan u haayo qof kamid ahaa tahay. Adiga maanta dhib ku gaaray in la afduubo, dhibaato lagu geystay in la yidhahdo ma sheegi karto, hayhaata limaa tuucaduunay ka tahay. Qolkan kama shaqayso. Qofka qof aan ugu xurmad fiicanahay waxaan leeyahay please galmuudaan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Qofkaan ugu xurmadda fiicanahay, kan kalena lamaba hadlayaba. Xor baa tahay, nafiskaaga dhamayso. Kadib wixii dhacaan suuraysanaynaa. Barnaamijkan meesha ugu dambayso wuxuu noqon doonaa wixii markaas taagan inaan ka hadalno, laakiin hadda nafiskaaga dhamayso. Dhibaatadaada inaad sheegatood nafisto aday caafimaad ku tahay. Annagana meesha waxaan u joognaaba waaba idinka caafimaadkiina. Ku soco inaad
Adiga ilaa markii markuu ila soo hadlaan waxaan damcaynaa isaga canaanto, aan ku yiraahdo, aan advice siiyo, aan ku yiraahdo horta waxaad igu iyo noloshii sidaad igula dhaqantay, waxaa Ilaahay subxaana watacaala horta waan ku cafiyo, carruurteyda dartood madaxoodaan kugu cafiyo baan ku yiri, ma garatay? Waxbana kuuma haysto. Hala ilaa labadaa hablood baa naga dhexeeyo. Carruurtaad haddaad wanaag usoo wacaysid, haddaad waxaa doonto u sameynaysid, wanaagaa naga dhexeeya baan ku yiri. Qeyle iyo jaqjaq iyo oo meesha la timaada iyo qofaa meel dhigato oo baakin kuu yaalla iyo qofkii hore meesha ma yaalla baan ku yiri, ma garatay?
Ma jirto. Geesiyad baa soo noqotay, haye.
Waxaan ku yidhi dhagaysta baan ku yidhi, qof weyn baa tahay, hablaha waxaa taqaanaa adiga markaad dhashidna xataa rag ma dhashid baan ku yidhi, dumar baad dhashaa baan ku yidhi, rag dumarka ugu dhowna intaasoo dumar baad ku ciyaartaa baan ku yidhi, yoonkaad dhalato aqaan gaarta baan ku yidhi, ilaa hadda dumarkunbaad maxaa la yidhahdaayo aad ku ciyaar tii kasii qurux badan Intuu guursado ku ciyaari. Waxaad dhashan oo dumar unbaad dhalaysaa baan ku yidhi, ragga xataa Ilaahay kuma siiyo, ma garate?
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi, walaalo, hablahaas xataa meherkaygu waxaan ku daayay inaan waraaqdayda ku helo, soo ma ogid? Waxa aan weligay intaan tage waxaasaa ninkaa igu sameeyey aa liga qabta xataa weligay.